Danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa ku dhawaaqay in xilligan loo baahan yahay dadejinta doorashada kuraasta ku dhiman xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kuwaasi oo 26 kursi ay ka harsan tahay islamarkaana ay ku dhiman tahay dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Jubbaland. Larry Andre ayaa waxa uu bogaadiyey jadwalka dhaarinta ay soo saareen guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FID, kaasi oo dhigaya in 14-ka Abriil 2022 dhammaan la dhaariyo xubnaha Golaha Shacabka iyo kuwa Aqalka Sare. Balse wakhtigaasi ka hor waxa uu soo jeediyey safiirka Mareykanka ee Soomaaliya in la dhammaystiro kuraasta dhiman doorashadooda. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayuu ka dhawaajiyey in ay loo baahan yahay in ay dedejiyaan wakhtiga dhaarinta iyo dhammaystirka doorashooyinka, taasina waxa uu sheegay in ay ka dhignaan doonto in dhammaan la dhammaystiro kuraasta, balse waxa uu caddeeyey in wakhti weliba ay taageerayaan hanaan walba oo doorashadu ay ku socoto, loona baahan yahay in wakhtiga guddiga hirgelinta ee dhaarinta ku jaangooyeen lagu soo gabagabeeyo. Waxa uu tusaale u soo qaatay in loo baahan yahay in xildhibaanada wakhtigii loo qorsheeyey sidii dhacday 2016-kii loo dhaariyo. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa sheegay in Washington ay taageerayso cid walba oo daneynaysa xasiloonida, dib u dhiska, kana shaqeynaysa nabadda iyo xasiloonida, dib u soo laabashada awoodda dalka. Waxaan taageeraynaa kuwa doonaya in la dhiso Soomaaliya oo amni ah, barwaaqo ah, nabad ah. Taasina waa iskaashiga aan la leenahay mas'uuliyiinta Soomaalida, dadka Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka ku wajahan. Danta dadka Mareykanka ayaa ah inay arkaan Soomaaliya oo guulaysata, ayuu mar kale ku celiyey danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre oo wareysi siinayay VOA. Danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa muddo kooban waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intii uu joogay Muqdishona waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay mas'uuliyiinta heer federaal, heer dowlad goboleed, madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiin, bulshada rayidka, haween, ururo daneeya siyaasadda, dhinacyada daneeya arrimaha dib u dhiska dalkan Soomaaliya. 26 kuraas ayaa ka dhiman dhamaystirka 275-ka mudan ee baarlamaanka Soomaaliya. 16 ka mid ah waxa ay kuraastaasi ku harsan tahay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay taalaa degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halka 10 kalena ay ku harsan tahay Hirshabeelle, iyadoo lagu wado in kuraasta ku dhiman Hirshabeelle lagu soo gabagabeeyo magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. Gobolada waqooyi, dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FID waxay ku wareejiyeen diiwaanka xildhibaanada iyo natiijada codeynta ama natiijada codka ay ku guuleysteen mudanayaasha galkooda ay wareejiyeen. Dhibanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.